Nabadii daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 3da bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u baxaya safar dibadda ah. Wadankee ayuu ku wajahan yahay? Muxuuse yahay ujeedka socdaalka madaxweynaha? Warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Dowladda federaalka oo shatiyo siinaysa laba bangi oo horay nidaamkii madaxweyne Farmaajo uu kaga cagajiiday in ogolaasho ganacsi uu siiyo, sababa la xiriira xiriirkii Farmaajo ula lahaa dowladda Itoobiya. Axmed Madoobe oo amar culus ka soo saaray Kismaayo, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo la fasaxay, iyo ciidamada Gorgor oo burburiyey saldhigyo Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellaha Hoose. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u baxaya safar dibadda ah. Haddaba wadankee ayuu ku wajahan yahay? Sida ay noo xaqiijiyeen ila xogogaala, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u safraya magaalada Ankara kadib casuumad rasmi ah oo ka helay dowladda Turkiga. Wafdiga madaxweynaha ayaa marka ay tagaan Turkiga waxa uu Xasan Sheekh la kulmi doonaa madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib, isagoo kadibna la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Sidoo kale, inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay Turkiga, waxaa la sheegay inay u qorshaysan tahay inuu la kulmo hay-adaha samafalka ee ka jira dalka Turkiga si caawimaad uu ugu raadiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Waa safarkii labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka kaga baxo tan iyo markii la doortay 15kii May, waxaana horay safar qaatay 5 cisho uu ugu tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo casuumaad uu ka helay. Sidaan xogta ku helnay, madaxweynaha ayaa safarka Turkiga kadib waxa uu booqan doonaa wadamo kale oo dhaca Geeska Afrika sida Kenya iyo Jabuuti. Soomaaliya iyo Kenya oo sanadihii dambe xiriirkooda uu xumaa, hadda Kenya waxay u hanqaltaagaysaa in heshiis rasmi ah ay la gasho dowladda Soomaaliya ee uu hogaanka u qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay dhowrayaan maalinta Nairobi uu ka degayo Xasan Sheekh Maxamuud si isaga iyo Uhuru Kenyatta ay u dhammaystiraan heshiiska labada dowladood. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shatiyo siinaysa laba bangi oo horay Itoobiya darteed loogu diiday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay bixiso shatiyada laba bangi oo mid laga leeyahay wadanka Turkiga, halka midka kalena laga leeyahay dalka Masar. Arrintan ayaa dib u dhacday dhowr jeer kadib markii nidaamkii madaxweyne Farmaajo uu ka cagajiiday in ogolaasho ganacsi la siiyo labadaasi bangi sababa la xiriiray saameyntii Itoobiya ay ku lahayd Soomaaliya. Bangiga Siraad ee Turkiga oo ka mid ah bangiyada ugu qadiimisan waddankaas ayaa ka mid ah kuwa la filayo in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya fasax uu u siiyo in gudaha dalka ay ka howlgalaan. Madaxweyne Farmaajo iyo maamulkiisii ayaa dhowr jeer dib isaga dhigay arrintan, iyadoo sababta ugu weyn ay ahayd bangiga Masar sababa la xiriira xiisadda Qaahira iyo Addis Ababa. Sidoo kale, ganacsatada bangiyada ee Soomaaliya ayaa dhankooda taageersanaa diidmadaas, iyagoo ka cabsi qabay inuu tartan culus ka dhasho, taasoo saameyn ku yeelan karta ganacsigooda. Xogan helna ayaa sheegaysa in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya in labadaasi bangi la siiyo shatiga. Labada bangi ee la siin doono ogolaasho ay kaga shaqayn karaan Soomaaliya ayaa waxaa ku jira bangiga ganacsiga ee Masar, waxaana xubin muhiim ah oo arrintan si weyn ula socda balse diiday in magaciisa warbaahinta lagu sheego uu sheegay in sababihii Farmaajo uu diidanaa shatisiinta bangiyadan inay la xiriirtay diidmadii siyaasadeed ee u dhexaysay maamulkiisa iyo dowladda Masar, maadaama labada bangi mid laga leeyahay waddanka Masar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada ugu dhowaa dowladda Itoobiya, taasoo diidan in dalalka saaxiib dhowla ah ay xulafo la samaystaan dowladda Masar oo xurguf xooggan ay kala dhexaysa Itoobiya. Waxaa jirta kala aragti duwanaan la xiriirta bangiyo iyo shirkado caalami ah inay dalka ka bilaabaan Ganacsatada qaar ayaa dareensan inay imaan karaan shirkado ka xoolo iyo farsamo badan, kuwaasi ay u riyaaqi karaan shacabka, laakiin dhinaca kale waxaa jira shacab aaminsan in loo baahan yahay in dalka ay soo galaan shirkado caalami ah, taasoo marna abuuraysa tartan xiise leh, marna fasiraad ka bixinaysa in dalka uu soo hagaagayo amni ahaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa, sida ila wareedi ay noo sheegeen, in bangiga Siraad ogolaasho la siiyo, balse ma cadda waqtiga ay dhici doonto. Lama yaqaano sida bangiyada Soomaalida ay u arki doonaan tallaabadani. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo la kulmay wakiilada hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Jubbaland ayaa soo saaray amar culus. Kulankan oo diradda lagu saarayay sidii hay-adaha ka howlgala guud ahaan Jubbaland ay gacan kaga geysan lahaayeen taakuleynta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Jubbaland, iyadoo lagu amray hay-adaha in degmooyinka cusub ee Jubbaland kusoo kordhay sida Buurdhuubo iyo Dhobley ay gaarsiiyaan mashaariic horumarneed iyo adeegyada asaasiga. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale u sheegay wakiilada hay-adaha in muhiimadda ugu weyn ee kulankiisa uu yahay sidii muhiimad gaara loo siin lahaa dhalinyarada wax ku baratay gudaha Jubbaland markay timaado shaqaalaysiinta. Wakiilada hay-adaha ayaa soo gudbiyey qorshayaal lagu caawin karo dadka ku barakacay gudaha deegaanada Jubbaland, iyagoo sheegay inay door weyn ka qaadan doonaan sidii fursadaha shaqo ee jira looga faa'iideyn lahaa dhalinyarada wax ku baratay deegaanada Jubbaland. Kulanka Axmed Madoobe waxaa ku wehelinayay wasiirka amniga Jenaraal Yuusuf Xasan Cismaan Dhuumaal, wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Injineer Ismaaciil Axmed Garas iyo guddoomiyaha degmada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan. Docda kale, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa fasaxay xildhibaanada golaha, sida lagu cadeeyey qoraal uu soo saaray xogayaha golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Qoraalka uu soo saaray Cabdikariin Buux ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaanada golaha shacabka loo fasaxay xajka iyo Ciidul Adxa, islamarkaana waxa uu fasaxu bilowday 1dii bishan Luulyo, waxaanu ku egyahay 15-ka bishan. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada ka codsaday inay xaadir ku ahaadaan xarunta Villa Hargeysa oo ku shaqeeyo golaha maalinta Sabtida, taariikhduna ay tahay 16-ka bisha Luulyo, si waajibaadka dastuuriga ah ay u gutaan xildhibaanada. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa sidoo kale lagu wargeliyey inay soo dhowdahay ansixinta golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeynna, ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgal qorshaysan ay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaana hoostaga degmada Awdheegle. Howlgalkan waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, gaashaanla dhexe Dayax Cabdi Cabdulle. Ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa waxay howlgalka ka sameeyeen deegaanada kale ah Shaam Gare, Tawakal ayaa Nuucanaay oo hoostaga dhammaantood degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, gaashaanla dhexe Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ku dileen xubno ka tirsan Shabaab ayna ku burburiyeen xarumo ay deegaanadaasi ku lahaayeen. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.